Col boqor ma maqasha? Col boqor baa jooga haddii dowladdu.
Ninkaa loo hanjabaya maad garanaysaa? Toljeclaa loo hanjabaya. Col boqoraa jooga, haddii boqortooyada Isaaq ah soo sharaxdaan ama caalima saartaan, col baa jooga in igu soo cabaadiya bay yidhahan.
Col boqor ma maqasha? Col boqor baa jooga haddii dowladdu.
Toddobaadkii horena waxaa arkayay mid suldaana oo u hanjabaya Toljecel.
Nin caynkaasaanu caleema saaraynaa, awood ay leeyihiin ay ku fuli karaan dee waynu eegi doonaa.
Ilma adeer, runta ma inii sheegaa? Fircoonba ilaahnimo sheegay oo laga yeeli waa. Adduunyadu sidaas u taqaano maahay, waa sida lagu yaqaano. Aniga ma shaqaysa, innagaa shaqaysa. Muuqaalka inoo laygare, inoo sheergare, runtaa la yskaga dhiijinayaa. Ninkani wuxuu ku soo laba celinayey sagaal awow baan tirsadaa sandaladan, nin intuu iska soo caro kelidii isku cimaamad isku caanashuubi maayo buu leeyahy.
De wax sagaal awow soo tirsata, nin intuu geed halkana tago oo isagu isku caana shubo oo allaahuma salli calaa maxaa afar qofna ay ku caana shubaani.
Su-aashu waxay noqonaysaa: yaa isku cimaamashidaya keligii? Yaa isku cimaamaday iskuna caanashubay keligii? Ma Toljecle mise Garxajis? Tusaale ahaan, Isaaq waa sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq. Marka labada nina sandaladda ku murmaysa halkaa aad ka dhigto, maxaa soo haraya? Lix nin. Lixdii nin yay u markhaati furayaan, ma Toljecle mise Garxajis? Tusaale ahaan, Habar Awal hadalkan bay tiri.
Taariikhdii la isugu imimi ee ugu horreysay ee dhaqanna dee Toljecle oo weliba Sacada raaskaa maanta aynu inankaasi uu ka soo jeedo ayay ahayd.
Beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle taariikhdeeda waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horreysay ee aynu yeelanno.
Halkaa Ayuubna hadalka yidhi.
Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Axmed Sheekh Isxaaqa, anna Ayub Sheekh Isxaaq baan ahay. Waa Ilaahay mahadii. Waan soo dhowaynayaa beel ahaan iyo Axmed Sheekh Isxaaqba waan soo dhoweynaya dadna.
Sidoo kalena Arabna hadalka yidhi.
Ismaaciil oo awal ka socdana haabuu ku siiyey, haadii Arabna imikaad haysataa, waad haysataa.
Afkeeda shaacinta ah waanu shaacinay, waananu qaadannay, waananu ka qaybgelaynaa.
Ibraahim Sheekh Isxaaqna hadalka yidhi.
Toljecle sideedda reer Sheekh Isxaaq waa ninkii ugu weynaa, horena waa u soo hayay jagada. Mar dambaa dee ma garanaysaa, dee wax isdaba mareen, waa u soo hayay oo dee isagaa soo gaadhsiiyey Isaaqa halka.
Muuse Sheekh Isxaaqna hadalka yidhi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Saldanadii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhowaynaynaa.
Leeyahay boqorka shaacintiisa waanu ku faraxsannahay, waanu idinla shaacinay.
Imisaad ii haysaa? Waxaad ii haysaa, haddii Ilaahay beerka Ilaahayna beerka waayo, shan baad ii haysaa. Cibraanna wuxuu taageersanya Toljecle. Lixdiiba waxay taag lixdii ninba waxay ka markhaati kaceen in saldaladii guudka ahayd ee Isaaqay tahay Toljecle. Markaa su-aashu waxay tahay: yaa isku caana shubaya keligii, yaase lagu caana shubay? Adaa commentiga ku dhaafaya, cidi kulama laha, iska miiki. Qodob horta waa qodobkaa wey. Saldaladda guud ee Somaliland waa Warsangeli, Suldaan Saciid weeyaan. Saldaladda guud ee Isaaqna waa Toljecle weeyaan. Haddamay garta, taariikhduna maaha mid 2026 ka dhalanaysa. Horta qodob waa taa. Mid kalena waa inii sheegaya sida idinkuba kusoo celcelinayseen. Marka koobaad, kursigan in lagu tartamo waa kii madaxtooyada, waa loo ogol yahay. Cidda doontaa hungurayn kartaa, cidda doontaa caashaqi kartaa, madhigaan, gurgure, akishiya, haddamay garta. Laakiinse kursiga sandaladda Isaaq waa lama taabtaan. Laba wax baa lagu helaa, laba wax. Hadda hadalkayga si wacan dhuuc. Laba wax baa sandaladda guud ee Isaaq lagu helaya. Kow, in Isaaq ay isu yimaadaan oo suldaan guud ee Isaaq ay doorteen, iyo laba, in sandaladii ugu horreysay Isaaq aad tahay. Haddaba labada calaamadood ma Garxajis baa leh mise Toljecle? Mee Toljeclaa leh. Sandaladii guud ee Isaaq ay yeeshaane codeeyaan ee ay doortaan waxay ahayd Toljeclaheed.
Taariikhdii la isugu imimi ee ugu horreysay ee dhaqanna dee Toljecle oo weliba Sacada.
Haddamay garat, waa tii ugu horreysay. Haddamay garat, imika su-aal yar baan ku weydiinaya.
Ninkii madhow wuxuu lahaa nin keligii inta soo cara iskuma cimaamad shubi karo. Su-aashu waxay noqonaysaa, adiga yaa suldaanka guud ee Isaaq kuu doortay? Ma sideed nin reer Isaaq bay isu yimaadeen ayay kuu doorteen miya, mise adaa isla caashiqay? Waa su-aal aan doonaya inaad iiga soo jawaabto. Haddana gartay, ilma adeerayaal, haddaan la kala dambayn, haddaan la kala dambayn, waxba ma hagaagaya walaal, adduunyaduna way baaba'aysaa. Haddana garatay, hadday sheekadu noqoto aniga, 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 dhammaantood mid kasta wuxuu odhanaya aniga, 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 aniga. Iminka tusaalahaan dalkeena Somaliland, haddaan madaxweynaha Somaliland laga dambayn, lala shaqayn, shuruucda waxaa la dhiganayna aynan u hoggaansamin, yah, oo nin walba sharciga gacanta ku qaato, Somaliland wax la yidhahdo sii jiraya ba kula tahay? May. Haddii sandaladda aan la ilaalin oo xeerarka ay lahayd ee soo jireenka aan lagu ilaalin, magaca Isaaq ma sii jiraya ba kula tahay? Jawaabta waa maya. Midda kale, waxaan arkaya lagu goodinaya, lagu hanjabay, waxaa lagu soo laba celcelinayay dowladdaada waa inaad joojisaa caleemasaarka boqorka Isaaq. Oo sidee u joojinaysaa? Laba arrimood bay ku joojin kari lahay. Kow, in Toljecle aanu hore u ahaan jirin sandaladii, dee wuu ahaan jiray, cid kasta og, cirreeba og, ilaa Allow yaa weydiiya. Iyo laba, iyo in sandaladaha ugu waaweyn Isaaq arrintan aanay taageersanayn ama aanay markhaati furayn. Dee guud ahaan sandaladii tii Habar Awal baa ogol, tii Arab baa ogol, tii Ayuub baa ogol, tii Isaaqa kalaa ogol. Ya markaa in maadareeyo waa sidee markaa? Horta pointiga horta meela fahanteen. Midda kale, in maadereeya su-aal baan anigu la yaabana. Iminka suldaan maalin dhegeysanay wuxuu ku leeyahay haddii Garxajis cidaan ahayn ay suurto gelin karto inay suldaan soo sharaxdo amaba ay magarata ay cimaamado, dee bal ha suurto gelisu leeyahay.
Hadday suuro gelayso in Isaaq kale isu yimaadon Garxajis ahayn ay awood u leeyihiin in ay yidhaahdaan nin caynkaasaanu caleema saaraynaa, awood ay leeyihiin ay ku fuli karaan, dee waynu eegi doonaa.
Micnaha uu hadalka uga jeeda waxay weeyaan Garxajis mooye cid kale wax suurto gelin kartaa ma jirto. Ilma yar waxaan isweydiinayaa, toddobadii nin ee kale reer Saxaab waxay suurto gelin waayeen, hal nin miyuu suurto gelin kara? Ma adiga markaa keligaa waa isku caanashubaya? Ya su-aal kanaan qabaa oo Habar Awal weydiinaya: Dhuux Baraar idinkaa gacantiina ku dilay, ninkii berigaa aad disheen ma dilaal buu ahaa, ma macallin buu ahaa? Bal wuxuu ahaa niyo inoo soo sheego, Garxajis noo sheega walaalayaal. Ya ilmaada inoo soo sheega. Su-aal labaadna Habar Awal baa weydiinaya: Dhuux Baraar markaad dilayseen, adduunyada waxay Saaq sheegto ama caaqil ama suldaan ama boqor ah ma ku noolaayeen walaalayaal? Jawaabta waa maya. Waa su-aalaad loo baahan in laga shaqeeyo. Dhuux Baraar baa la diidaya. Dhuux Baraar afar boqor baa ka horreeyey. Qaar baa lahaa boqortooyada Dhuux Baraar waxa weeyaan waa Dhegdheer. Taas micneheedu waxay tahay magacii Isaaq baa la caayay. Aniga Suldaan Daawud madaxaasuu isaaraya. Waxaan arkay nin Liibaan la yidhaha boqor Buurmadow caayaya. Ninkaas horta maxishooda weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro oo shalay sanka saa nooga marmarinayay baa maanta la caayaya. Habar Awal oo shalayto uu caayayey baa maanta la amaanaya. Maxishooda haddaad maqasho waa kaa, ma qajilo. Muuse shalay anigu waan ammaanayay, weli sidii baan u ammaanaya, isagoon xil haynin waan ammaanaya. Taasaa raganimo la yidhaha, xiniya la yidhaahdaa. Haddana garti isku soo wada duuduub. Waxaa leeyahay horta marka koowaad Toljecle, ilma adeerayaal, in sandaradiina laydinkula murmuro waa mid idinka dhankiina ka timi, aad baan uga xuma. Guud ahaan Isaaq waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo caleemasaarka boqorka guud ee Isaaq Ilaahay ka dhigo. Waa lama taabtaan sandaradda Isaaq, waa lama taabtaan.